Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay mar kale si daran u garaacay maraakiibta dalka Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, gaar ahaan markabka weyn ee qaada diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka ee USS Harry Truman. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay xalay in weeraradaasi ay qaateen saacado badan. Isla mar ahaantana Yaxya Sariic ayaa ku waramay inay sidoo kale xalay si daran ay u garaaceen eeraboorka weyn ee ku yaala duleedka magaalada Talaabiib ee Ben Gurion. Warbixin ku saabsan duqayntii xalay Xuutiyiinta ay ku beegsadeen Talaabiib iyo Badda Cas, gaar ahaan maraakiibta Maraykanka, ayaad ku maqli doontaa qodobka ugu horeeya ee barnaamijka saaka. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah dalka Masar ayaa soo saartay digniin ku socota Xamaas, iyadoo Masar ay sheegtay haddii aysan Xamaas ogolaanin inay qaadato heshiis islamarkaana ah mid lagu dhammaystirayo wejigii koowaad ee heshiiskii 19-ka Janawari, kaas oo ay Xamaas aada uga soo horjeesatay. Haddaba maxay tahay hanjabaadda Masar oo la yaab ku noqotay dad badan oo arrimaha Bariga Dhexe aada u daneeyay, gaar ahaan xaaladda reer Gaza? Warkan ayaa la sheegay inuusan ahayn warka Masar ee la sheegay inuu yahay war Maraykanka ama luqad ka dhex hadlaysa gudaha Masar, laakiin ay leedahay Maraykanka. Faahfaahinta waad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan aan idinku haynaa sidoo kale maamulka Trump ayaa waxa ay sameeyeen arrin la yaab dhalisay, taas oo ku saabsan in arrin sira ay la wadaageen wariye reer Maraykana ee u shaqeeya warbaahinta Atlantic Magazine. Maxay tahay sirtan wariyahan lagu dhex daray? Gaar ahaan wariyahan ayaa la sheegay in lagu soo dhex daray group ay ku sugnaayeen ama ay warbixinadu ku kala qaadanayeen madaxda ugu sarreysa Maraykanka, uu ku jiro Trump, taliyaha sirdoonka, hogaamiyaha ciidanka Maraykanka, gaar ahaan ciidanka Bariga Dhexe. Waxaa qorshahan looga hadlayay baa layidhi weerar la rabay in lagu qaado Xuutiga, laakiin arrintan oo arrin sira ayaa wariyahan lagu soo daray groupkan. Sidee wax u dhaceen? Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamij ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 25-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Talaada ah, milaadiyadana waa 25-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka. Qodobka ugu horeeya ee ku saabsan afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa xalay war uu soo saaray isagoo telefishinka ka hadlayay waxa uu sheegay in xalay ay qaadeen Xuutiga weeraro halisa oo uu sheegay weeraradaasi inay qaateen saacado aada u badan. Waxa uu sheegay inay si gaara weeraradaas ku beegsadeen markabka weyn ee diyaaradaha dagaalka ee Xuutiga iyo goobaha kale ay rabaan Maraykanka marka ay duqeeyaan ay ka soo kacaan. Markabkan ayaa loogu yeeraa USS Harry Truman. Waxaa la sheegay inuu yahay markab casriya. Haddaba waa markii labaad 24 sac gudahood ayay duqeeyaan Xuutiga maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas ku sugan, tan oo mar kale ku tusaysa baa layidhi inay Maraykanka weeraradii qarashka badan uga baxay usbuucan oo dhan ay ku wadeen deegaanada Xuutiga, Sanca iyo goobo kale, Xudayda, inaysan wax badan kasoo mira cadaanin ama wax badan aysan u tarin baa la leeyahay. Maxay Xuutiga isticmaaleen marka? Sida uu ku waramay Yaxya Sariic, waxa uu sheegay in dagaalyahanadooda, gaar ahaan ciidamadooda dhanka cirka, ay isticmaaleen laba nuuc oo duqayna. Mid waxa uu yidhi waxaan isticmaalnay diyaaradaha droniska ee halista ah. Waxa uu sheegay dronisku inay saacado badan garaacayeen maraakiibta Maraykanka. Waxa uu sidoo kale sheegay islamarkaana gantaaladooda halista ah inay ku dhufteen maraakiibta Maraykanka. Waxa uu yidhi waxaan si gaara u beegsanay USS Harry Truman. Markabkan ayaa la sheegay inuu yahay markab diyaarado badan xambaara, islamarkaana ay tahay goobta ay ka soo kacaan duqaymaha ay Maraykanka u isticmaalaan Yemen, gaar ahaan Sanca iyo goobaha kale ee Xuutiga ay ku sugan yihiin. Diyaaradaha ay ku garaacaan markabkaas ayay kasoo duulaan. Afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic waxa uu sheegay inay weeraradan sii wadi doonaan. Weliba waxa uu yidhi waxaad arkaysaan waa in yar oo ka mid ah duqaynta aan la rabno Maraykanka iyo Israa'iil. Yaxya Sariic oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale sheegay inay sidoo kale duqeeyeen eeraboorka weyn ee Ben Gurion, horena aan u siinay diyaaradaha.
Airportkaas isticmaala ee markaa passengerska ama dadka ka qaado ama dadka keena, gaar ahaan diyaaradaha caalamiga ah, digniintii aan u gudbinay ha ogaadaan inay tahay mid rasmi ah. Laba duqayn, laba gantaal ayaan isticmaalnay, buu yidhi, uu ka mid yahay gantaalka loogu magacdaray gantaalka Falastiin 2 ee reer Falastiin ay ugu magac dareen, ay yidhaahdeen Falastiiniyiinta ayaa loo hibeeyey. Yaxya Sariic ayaa sheegay inay iyagu hadda gudanayaan mas-uuliyaddooda ku aadan inay badbaadiyaan dadweynaha reer Gaza. Waxa uu yidhi qof kasta oo damiir leh ma eegan karo waxa ku dhacaya reer Falastiin. Sidaa darteed wuxuu yidhi waxaa naga go'an ilaa dhibicda ugu dambayso inaan reer Gaza aan difaacno oo aan ilaalino oo aan u dagaalanno. Weeraradii u dambeeyey ayaa la sheegay inay muujinayaan inay xaaladda Bariga Dhexe meel adag marayso, gaar ahaan Xuutiga in awooddoodu ay ka ballaaran tahay sidii la malaynayay. Horey Ruushka ayaa uga digay Maraykanka inuusan weeraro ku qaadin Xuutiga oo uu si kale u maareeyo. Maraykanka waxa uu isku dayay isbuucan qaab walba oo arrinta Xuutiga uu u xallin karo ama uu ku wajihi karo inuu ku wajaho, isagoo markii hore aada ugu firfircoonaa ama isku dayay weeraro dhanka cirka ah inuu ku xalliyo dagaalka Xuutiga. Laakiin hadda waxa uu isbuucan maalmihii lasoo dhaafay si gaara Maraykanka xoogga u saarayay Iiraan oo uu sheegay inuu doonayo inuu wadahadallo la furo. Waxaa hadda Maraykanka usoo baxday baa laleeyahay qaabka keliya xiisadda Xuutiga lagu xallin kara inay tahay in wadahadallo lala furo Iiraan, islamarkaana Iiraan ay arrintaas gasho oo ay Xuutiga dagaalka ay ku wadaan Maraykanka iyo Israa'iil ay joojiyaan, gaar ahaan ay xanibaadda ka qaadaan Baabu Mandab maraakiibta Israa'iil u socota ama ka socota iyo xulafadeedaba in loo furo badda Baabu Mandab. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiga ayaa iyagu sheegay go'aankoodu inuu cad yahay oo keliya ay tahay in reer Gaza la badbaadiyo oo dagaalka Gaza la joojiyo. Xuutiga ayaa horay 19-kii January markii ay Israa'iil joojisay weeraradii magaalada Gaza, iyana waxa ay fasaxeen maraakiibta isticmaasha Baabu Mandab. Gebi ahaanna waxa ay hakiyeen weeraradii duqaymadii ay ku wadeen gudaha Israa'iil. Hadda waxay Xuutigu duqayn ku wadaan goobo badan oo ka mida gudaha Israa'iil. Keliya hal magaalo ma ahan, kuma eka oo keliya magaalada Talaabiib, laakiin sidoo kale waxay Xuutigu abbaaraan Jerusalem ama magaalada Qudus la yidhaahdo iyo goobaha u dhowdhow deegaanka ay Israa'iil ka dhigatay saldhigga ee u dhow xuduudda magaalada Gaza. Xuutiga ayaa waxaa lagu xasuustaa isbuuci hore inay duqeeyeen saldhigga weyn ee diyaaradaha Israa'iil ay ka duulaan, gaar ahaan kuwa duqeeya magaalada Gaza, taas oo mar kale Israa'iil u diraysa fariin. Si kastaba ha noqotee, hadda xaaladdu waxa ay maraysaa meel adag. Magaalada Gaza waxaa ku socda duqaymo iyo weeraro, Xuutigana waxa ay go'aan ku gaareen inay weeraradooda wadaan. Waaya arrimaha wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu ku dul istaagi doonaa. Aan u gudubno qodobka labaad ee barnaamijka. Maxay tahay qorshaha cusub ee la sheegayo hadda Trump uu ku dhawaaqay, sida CNN-ka iyo warbaahinada caalamka qaar ka mid ah ay saaka warinayaan? Waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in haddii Xamaas ay sii dayso dadka ay hayso, isla maanta ama berribo ay joogsanayaan weerarada iyo dhibaatada ay marayaan dadka reer Gaza. Haddii la doonaya dhibaatada dadka reer Gaza inay joogsato, waxa uu leeyahay Trump, Xamaas ha sii dayso dadka Israa'iil ay ka haysato. Isla marka ay sidaa u sii dayso dadka Israa'iil ay ka haysato 59-ka qof, annagana waxaan xaqiijinaynaa in dagaalka Gaza uu istaagayo. Laakiin waxaa la leeyahay xaqiiqdu taas way ka fog tahay, waayo dad hore loo sii daayay iyo heshiisyo la galay ayaa buray. Xamaas ma aaminsano in la aamini karo Maraykanka iyo Israa'iil haddii damaanad qaad saxa aan la helin, iyo sidoo kale inay Israa'iil xaqiijinayso inay magaalada Gaza iskaga baxayso, dagaalkan ay si rasmiya u joojinayso. Hadda Maraykanka laftirkiisa waxaa aada ugu batay culeyska iyo in dadku caalamka maanta ay wadaagayaan muuqaalada argagaxa iyo dhibaatada badan muujinayo xaaladda adag ee dadweynaha reer Gaza ay ku jiraan. Iska daa dadka muslimiinta, xitaa dad aan muslimiin ahayn ayaa aada uga danqanaya ee dareemaya dhibaatada gaaraysa caruurta iyo dumarka reer Gaza, iyadoo sidoo kale reer Gaza biyihii iyo cunadii go'doomin laga geliyey oo gebi ahaanba xanibaad ay kusoo rogtay magaalada Gaza Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, hadalka Donald Trump ayaa wuxuu ku soo aaday xilli lagu dhawaaqay in la doonayo, Xamaasna ay sheegtay inay aragti ahaan aqbalayso in wadahadallada la sii wado, laakiin ay doonaysa inay noqdaan wadahadaladani kuwa ku biyo shubanaya dagaalka inuu noqdo mid Israa'iil si rasmi ay u joojinayso, laakiin uusan noqonin mid ku meel gaara. Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, intaynu qodobada ugu dambeeya barnaamijka oo aad ku maqli doonto fadeexada ku dhacday maamulka Trump iyo isku dhexyaaca ka taagan, sir la qarinayo oo ay la wadaageen wariyo, gaar ahaan weerar Xuutiga ay la damacsanaayeen ayaad maqli doontaa, iyo sidoo kale hanjabaada dowladda Masar ee Xamaas u hanjabtay. Maxay tahay sababta Xamaas ay ugu hanjabaysa Masar? Waxaa la leeyahay waxay rabtaa Xamaas inay ku qasabto inay wadahadallada aado, laakiin hanjabaadda ay isticmaasho ayaa ah mid argagax leh iyo waxa ay u adeegsanayso Xamaas. Qodobka ayaan ku dul istaagi doonaa qaybta ugu dambeysa barnaamijka oo macluumaad aad u runtii macno weyn sameynaya, la yaabna leh ay ku dhex jiraan, wax badanna lagu ogaanayo. Laakiin aan bal qodobkan dul istaagno intaana qaybta dambe barnaamijka aana gelin. Safiirka South Africa u fadhiya Maraykanka ee dowladda Maraykanka ay ka soo arisay Washington waa Ibrahim Rasuul. Hadda shalay waxa uu soo gaaray dalka South Africa, magaalada Cape Town ayaa waxaa loogu soo dhoweeyey si la yaab leh, si geesinimo leh. Kumanaan kun oo dadweynaha reer Cape Town ah ayaa iskugu yimid airportka Cape Town, iyagoo dhammaantood calanka reer Falastiin ruxaya, kuna soo labistay cimaamada Falastiiniyiinta. Dhammaantood waxay soo dhoweynayeen Ibraahim Rasuul. Waxaa loo soo dhoweey si yaab leh, isagana hadal weyn ayuu meesha ka jeediyey. Ibraahim Rasuul waxa uu yidhi: "Inaan Maraykanka ka soo noqdo aniga, xaaskayga iyo reerkayga ma ahan waxaan aniga doortay, laakiin waa wax ay Maraykan ka go'aansadeen. Iyagu waxay u arkaan inay aniga iyo ahaanaysteen oo ay dhibaateeyeen, laakiin aniga waxaan u arkaa," buu yidhi, "bilad geesinimo ay siiyeen. Waxaan u arkaa sharaftayda oo ay ilaaliyeen, qiimahayga kor u qaadeen." Waxa uu yidhi ma ahan wax laga aamusi karo habdhaqanka madaxweynaha Maraykanka Trump, waana sababtii Ibraahim Rasuul loo soo buriyey, oo ah inuu ka hor yimid habdhaqanka Maraykanka, gaar ahaan Trump. Aad buu u dacaayadeeyey Trump. Wasiirka arrimaha dibadda, aan iraahday xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, warbaahinta la hadlayay, waxa uu yidhi: "Waxaan dalkeena ka saarnay, aan u sheegnay inaan looga baahnayn, xasanadan aan ka qaadnay, dalkana deg deg inuu ka baxaan ku amranay Ibraahim Rasuul, safiirka South Africa dalkeena u fadhiyey," buu yidhi Marco Rubio. Markii marka laga eriyey dalka Maraykanka, waqtina la siiyey inuu uga baxo, hadda wuxuu leeyahay in reer Qaza sidaa loo dhammeeyo oo bini aadamnimada ka baxsan, anigana aan aamuso damiirkayga ay siin waayey. In reer Qaza darteed la iiga soo saarana Maraykanka, anigu waxaan u arkaa qiimo iyo sharaf aan gaaray oo nasiib aan u yeeshay. Waa hadal yaab leh. South Africaanka waa dad cajiiba. Waxaa la dhihi karaa waa dadka iyo dowladda sida runtii aan gambashada lahayn u dul istaagtay qadiyadda reer Falastiin, islamarkaana reer Qaza u hiilisay ilaa ay Netanyahu iyo Yoav Gallant maxkamadda dembiyada dagaalka ay saaraan, maxkamadda cadaaladda adduunkana ay la tiigsadaan nidaamka Israa'iil oo ay ku sheegeen inay tahay nidaam dembiye dagaal gashay. Ilaa iyo ugu dambeyn Yoav Gallant, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, iyo ra-iisul wasaaraha hadda Netanyahu ee dacwada ay ku socoto loo aqoonsaday inay yihiin dembiilayaal dagaal. Waayaha, walaalaha qiimigalo, qodobada markaynu meesha ugu gudubno, qeybta ugu dambeysa barnaamijka ayaan u gudbaynaa oo aad ku maqli doontaan hanjabaada lala yaabay ee dowladda Masar ay soo saartay ee Xamaas ay u hanjabayso, weliba iyadoo markaa ka hadlayso arrimaha wadahadallada. Luuqadda ay isticmaashay ayaa la leeyahay ma ahan luuqadii Masar, waa luuqadii Maraykanka, laakiin loo soo dhex maray Masaarida. Waan isla eegi doonaa iyo isku dhexyaaca maamulka Trump qabsaday iyo sirtii ay la wadaageen wariye aan loogu talagelin inuu ogaado. Marka horese, walaalaha qiimiga low, aynu ku yara hakanno. Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso.
Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax riba aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, parking-kii, maqaayadii, gym-kii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel in u helaan caruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Machadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale machadku wuxuu leeyahay qeyb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Machadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya system, American system iyo CBC system. Fiiro gaara: machadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saakay oo ah subaxnimo Talaada. Qodobadan ugu dambeeya waxaynu ku bilaabaynaa dalka Masar oo la sheegay inay hanjabaad adag u jeedisay Xamaas, iyadoo sheegtay inay Xamaas muhiim tahay inay ku noqoto miiska wadahadallada, islamarkaana ay ogolaato inay soo dayso qaar ka mida dadka ay haysato si Israa'iil xabadda ay u joojiso. Masaarida ayaa ku dhawaaqay in haddii Xamaas ay diido in wejigii koowaad ee heshiiskii Janawari ay waqti ku darto, ogolaatana in la kordhiyo in muddo ah, ay iyaduna markaa u jari doonto xiriirka Xamaas, gaar ahaan ay sheegtay inay gebi ahaan dalkeeda ka saari doonto dadkii lagu soo daayey heshiiskii wadahadaladii 19-kii Janawari bilowday. Ee markaa qaar ka mid a xilligaa waxaa dhacday dadkii Israa'iil soo daynaysay, gaar ahaan maxaabiistii Xamaas laga haystay oo qaar siyaasiyiina ay ku jiraan, in loo qaybiyey saddex qaybood: qayb dhanka ay Masar la geeyey iyo Turki, iyo qayb la geeyey dhanka iyo Qaza loo celiyey, iyo qayb dhulka kale ee reer Falastiin sida Daanta Galbeed la geeyey. Hadda Masaarida waxay leeyihiin dadkii la keenay dalka Masar ee Xamaas ka mid ahaa ayaan dalkeena ka saari doonaa, naga baxaan dhihi doonaa, waayo annagana hadda kadib wadahadallada quseeye Xamaas qayb kama noqon doono. Waxaa la sheegay hadalkan inuu yahay mid culayska lagu saarayo Xamaas. Waxaa aada loola yaabaa sababta Masar ay dhanka Israa'iilna cadaadis u saari weysay oo Xamaas keligeed cadaadiska ay u saaraysaa, oo ay leedahay dadkii intaasoo sano, dad 30 sano, 20 sano, qaarkood xitaa maxkamad aan la soo saarin ee siyaasiyiina ayay leedahay dalkeenaan ka saari doonaa, ka baxaan dhihi doonaa, haddaysan Xamaasta Qaza ka dagaalamayso aysan ogolaanin inay dadka ay haysato qaar ka mida soo dayso. Waxaa qoraya Middle East Eye ee ku yaala dalka Britain saldhigiisu yahay. Marka arrinta yaabka laha waxay tahay, khubradu waxay leeyihiin luuqadan hadda ay ku hadlaysa Masaarida ma ahan luuqadii Masar ee waa luuqadii Maraykanka, laakiin carabka la isticmaalaya ayaa ah carabka Masaarida. Waa arrin yaab leh, waayo Xamaas hadda waxay ku adkaysanaysaa oo ay leedahay annaga wejigii koowaad wuu soo dhammaaday, dhammaan heshiis walba oo lagu heshiiyey waa marnay, ee cidda diiday in wejiga labaad loo gudbo waa Israa'iil. Iyada ayaana diiday in lasii wado ilaa saddexdii qayb ee lagu heshiiyey wadahadallada in loo gudbo. Si kastaba ha noqotee, hadda hadalkan kasoo yeeray Masaarida weli kama soo jawaabin Xamaas, laakiin waxaa la leeyahay Masar waxaa muuqata fariintii ay uu soo gaarsiiyey Maxamed bin Zayid, madaxweynaha Imaaraadka Carabta, digniintii uu soo diray Maraykanka ahayd in Masar laga jari doono dhaqaalaha, iyo eedeyntii u dambeysay ee Israa'iil ay Masaarida eedeysay inaysan arrimaha socda dhexdhexaad ka hayn, ayaa la leeyahay cadaadis iyo culeys badan ayay Masaarida saartay, ama waxaa laga yaabaa markii horeba Masaaridu inay lug u laabnayd. Si kastaba ha noqotee, reer Qaza ayaad moodaa in culeys walboo ku dhacaya ay ka go-an tahay danaha dalkooda.
Gaar ahaan magaalada Gaza, inaysan dheeldheel u faaruqinin. Waa yahay, walaalaha qiimigalo, arrintaa la yaab kale ee Masaarida ka soo yeertay markaynu meesha uga gudubno, bal aan u gudubno qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Sida ay qorayaan warbaahinta Maraykanka intooda badan, sida CNN-ka iyo kuwo kale, waxaa la leeyahay maamulka Trump arrin isku dhexyaaca lagu dhex arkay. 15-ka bisha hadda aynu ku jirnay, March ama bisha saddexaad, waxaa WhatsApp group iskugu yimid meel lagu chat gareeyo madaxda ugu sarreysa Maraykanka, iyagoo markaa looga hadlay weeraro la damacsanaa in lagu qaado Xuutiyiinta dalka Yemen. Ayaa discussionkaas ama wadahadalladaas waxaa lagu soo daray nin wariye caan ah oo u shaqeeya warbaahinta Atlantic Magazine. Wariyahan waa editorka ama tafatiraha wargeyskaas, waxaana la yidhahda magaciisa Jeffrey Goldberg. Jaldi Goldberg wuu yaabay, wuxuu arkay meel ay ku jiraan wasiirkii arrimaha dibadda, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, Donald Trump, madaxweyne ku-xigeenkii, taliyaha ciidanka, daraggii ugu sarreeya o dhan Maraykanka groupka ku jiro. Waxaa looga hadlayaa, waana 15-kii bishan hadda aan ku jirno, waa muddo laga joogo taqriiban 10 maalin meelaha. Waxaana laga tashanayaa weeraraba in lagu qaado Sanco iyo maarata Xudayda iyo meelo kale deegaanada Xuutiga. Ninkan wuxuu la yaabay weerar aan dhicin isagu wariyaha in lala wadaagaa. Ugu dambeyn arrintaa dhacday xalay dhammaan warbaahinta Maraykanka inta badan aad bay uga hadlayeen. Waxaa la yidhi, sidee warkan classified baa la waa sir, sirtan sidee wariye gacanta ugu gashay? Waxaa la sheegay oo la yidhi tani waxay ku tusaysaa in Trump maamulkiis isku dhexyaac badan inuu ku jiro. Doodda hadda waxay ka taagan tahay yaa ku soo daray groupka ninkan wariyaha ah. Ninkii wariyaha isagaa yaabay, wuxuu yidhi, war aniga ma xil baa la ii dhiibay, ma wasiir gaashaandhigaan noqday anoo ogeyn, mise riyaan ku jiraa? Ka warra adoo hadda waddankaaga madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wasiirkii gaashaandhigga group ay ku sheekaysanayaan iyo taliyihii ciidanka, ciidamadii cirka, islamarkaana looga hadlayo duqayn waddanka laga damacsan yahay oo taariikh aan hadda joogin, maalmo iyo saacado soo socda duqayn dhici doono, adigaa laguu sii sheegaa. Inaa ogaato waa khalad, ilan waa sir, lama raba inay baxdo sirtaas. Xuutigay u tegi kartaa, bannaankay soo aadi kartaa, warbaahinta way qori karaan, laakiin ninkan gacantay u gashay arrintii. Waxaa leeyahay si khalada ayay u dhacday bay leeyihiin maamulka Trump, waxna waa laga bartay ayay leeyihiin. Laakiin durbo waxaa nimankan weerar la qaadi doono waa sir weyn bannaanka keenay. Maxay bannaanka keeni karaan oo sira? Fashil weyn ayuu ku sugan yahay baa laleeyahay sirtii Maraykanka. Waxaana caddaatay inaysan ahayn sida la moodayay sirta Maraykanka mid aada loo ilaaliya inay tahay. Saaxiibadee walaalaha qiimiga leh, 10-kii dambe ee Ramadaan ayaa lagu jira. Aan u ducaynaa ciyaalka iyo dumarka reer Gaza ee dhibaatada badan haysato. 24-kii saacay u dambeeyey magaalada Gaza waxaa lagu dilay 65 reer Falastiina, gaar ahaan reer Gaza. Xaalad adag ayay ku jiraan. Meel walba iyo goob kasta aad joogtid, caruurta iyo dumarka ha ka ilaabin ducadaada. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka mid ka xiga, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.